Waxaa weeye yowmu takbiir weeye. Takbiirtii xalay bilaabatay baa macaawoo dhan xalay dhan la waday, ilaa saaka waa la waday, laakiin salaadda haddaan isu taagno meeshay ku dhammaan doontaa insha Allahu. Takbiirtii halkaasay noogu joogsan doontaa insha Allah. Marka maanta waa maalin waxaa weye yowmu sadaqa, maalin muxuu ahaaye sadaqo weeye. Waxaa ka mid ah zakaatulfidrigii ee saaka ilaa xalay ilaa shalay la bixinayey, hadee waxaa weeyaan ayaa ka mid ah sadaqada kale ee maanta oo kale in la badiyaa sunno ah. Sadaqada in la badiyo, masaakiinta laga farxiyo ayaa, deriska laga farxiyo ayaa sunno ah. Xataa ciyaalkaaga iyo xaaskaaga in laga farxiyo oo biilka loo kordhiyo maanta oo kaleeto ayaa sunno ah. Haddaad awal hore xisaab siin jirtay, xisaabtii in xisaab loogu daro maanta ayaa wanaagsan oo aad iyo aad looga farxiyo cidda iyo carruurta. Laakiin waan samaynaayo, dharka waad aragtay, hadde ciyaalka waa laga farxinayaayo, taasi lisma amraayo. Nin walbaba asagaaba sameeyeyba taas. Nin walba ciddiisa waxaa weeye carruurtiisa inta badan ninkii heli karo waxaa weeye dhar cusub buu u gadahayaa. Masaakiintana sidaasay u baahan tahay, sida carruurtaada ay u baahan tahay ayay masaakiintana u baahan tahay. Marka insha Allahu tacaala ha laga farxiyo, sadaqada ha la badiyo. Maanta oo kale waa la ammaanay sadaqada wey, aad iyo aad baa loo ammaanay. Maanta oo kale waxaa weeye in laisi saamaxo ayaa la doonayaa. Qof walbaba walaalkiisa ha saamaxo, ha la iscafiyo. Maxaa yeelay maalintan waa yowmul cafi watasaamux baa la yidhaahdaa. Maalinta laiscafiyo weeye, maalinta laissaamaxo weeye. Haa, walaalkaaga qalbiga waxba ha ugu haynin maanta oo kaleeto iyo maalin kaleba ma fiicno in qalbiga dadka wax loogu hayo. Maalin ay fiican tahay ma jirto, laakiin maanta oo kalo khasaa'is bay leedahay, maanta oo kalo way daran tahay. Soo ma arkin xanta bani aadamku marnaba ma fiicno, laakiin markaad sooman tahay waxaa weeye aad bay u sii daran tahay. Xaaraamnimadeedu way sii adkaanaysaa wey, xaaraamnimadeedu way sii adkaanaysaa walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto. Haddii maalinta Ilaahay kula kulmiyo ay tahay maalin fadli badan, cibaadadeeduna way fadli badan tahay. Makaanka aad joogto walaalayaal hadduu yahay makaan fadli badan, cibaadada makaankaa lagu sameeyo way fadli badan tahay. Haa, marka fadliga cibaadada fadliga waxay ka qaadanaysaa qofka faacilka ah oo samaynayay ka qaadanaysaa, makaankay ka qaadanaysaa, zamankay ka qaadanaysaa fadliga. Hadda cibaado oo dhan isku mid miyay kula tahay? Waan soonnaa, soonkeenna kulli isku mid miya? Ma aha. Waan tukannaa, salaadeenna meel kastoo lagu tukadaba isku mid maaha. Haa, marka maalmaha gaarka ee fadliga badan hadda waxaan soo marnay bisha Ramadaan, bilaha kale la mid maaha. Cibaadada la sameeyo bisha Ramadaane way ka fadli badan tahay cibaadada bilaha kale la sameeyo walaalayaal. Khaas ahaan Leylatulqadri habeenka la yidhaahdo cibaadada la sameeyo way ka fadli badan tahay habeenaha kale cibaadada la sameeyo. Maxaa u wacan? Maxaa wacay? Waqtigaasaa fadli badan. Leylatulqadri khayrun min alfi shahrin buu Ilaah yidhi. Habeenkaa Leylatulqadri keligiisa 1000 bilood bay ka fadli badan tahay buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. 1000 bilood markii la xisaabo 83 sana iyo 4 bilood wey. 83 sano iyo 4 bilood cibaadada la sameeyaa waxaa ka fadli badan hal habeen ah oo Leylatulqadri ah. Fadligaasi xaggee buu ka yimid? Leylatulqadri buu ka yimid. Hadda fiiri Maka Almukarama oo kale, masaajidka xaramka cibaadadii lagu salaadii lagu tukado, salaadaba ka soo qaad, 100,000 oo salaadood oo meel kale lagu tukaday la mid tahay xaramka Maka. Oo fadligaasi salaada xaggee kala timid? Makaanka fadli badan. Madiinatulmunawara salaadii lagu tukado 500, waxaan rabaa 1000 salaadood, 1000 salaadood oo meel kale lagu tukado yay la fadli tahay. Maxaa yeelay meesha fadli badan waa waxaa weeyaan Waa magaaladii rasuulka weeye calayhi salaatu wasalaam, fi dunya waalaakhira. Adduunkana uu nebiga uu dhisay, intuu noolaa uu nebiga degay ee uu dhisay ee diinta islaamka lagu kor yeelay. Hadduu dhintayna nebiga lagu aasay weeye calayhi salaatu wasalaam. Sidaa weeye. Marka walaalayaal, wakhtiyada fadliga badan cibaadadooda way fadli badan tahay. Marka ciiduhuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha maalmaha cibaadadoodu ay fadliga badan tahay, sadaqadu ay fadli badan tahay, adkaartu ay fadliga badan tahay, takbiirtu ay fadli badan tahay ayay ka mid tahay. Marka insha Allahu tacaala waxba kusii dheeraan mayne, aanu ku dadaalno, aynu ka faa'iidaysanno insha Allahu tacaala. Haddee waad ogsoon tihiinoo sakaatulfidriga hadda waa la bixiyey, wakhtigeedii waaba gebagabo. Markaan madhabka Imaamu Shaaficiyi siduu sheegahayo, maanta oo dhan waa la bixin karaa. Maanta ilaa gobolkuu ka dhaco sakaatulfidri waa la bixin karaa. Culimo aan ogoleynna way jiraan, culimo aan ogolayn oo salaada mar haddii loo istaago wakhtigeedii waa dhammaaday odhanaysana way jiraan. Marka sakaatulfidrigii ninkaan bixininna ha bixiyo maanta intuusan gobolka dhicin, ha bixiyo weeye. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii intuu soomo sakaatulfidri ku waajibta oo awooda oo bixin kara oon bixinin, soomkiisu mucallaqun bayna asamaa'i waalardi weeye. Halkaasaa lagu xirayaa, halkaasaa ku laalaadaa, lama koryeelayo, lama aqbalayo weeye. Markuu sakaatulfidri bixiya unbaa la koryeelayaa. Marka qof kasta oo nafaqadiisa kugu waajibtay ayay sakadiisa kugu waajibaysaa. Qofka haddii carruuruu yahay, zawjadaada, ahal kale, qof kasta oo nafaqadiisa kugu waajibtay sakaatulfidrigiisana waa kugu waajibhayaa. Qofkaan sakadiisa nafaqadiisa kugu waajibin, sakadiisa kugu waajibi mayso weye, ilaa wax yar baa laga soo istinoodaa. Aabbaha oo waayeela oo kale oon xoolo qabin, naagta uu qabo biilkeeda waa kugu waajibayaa, laakiin sakadeeda kuguma waajibayso. Aabbaha oo waayeela oon xoolo qabin hadduu ku yidhaahdo ii guuri, inaad u guuriso waajib weeye, ood muxuu ahaaye xaaskiisina u biisho, ilmaha uu dhalayna aad biisho waajib weeye. Laakiin aabbaha islaanta uu qabo adigaad u guurisay, sakadeeda waajib kuguma. Sakada asagay ku waajibi lahayd, asagana ma awoodo, waxba ma hayo, soomaha, way dhacaysaa. Laakiin nafaqada aabbaha islaantiisa aday waajib kugu tahay. Wax yar oo saas oo kaleetaa lasoo istinoodo mooye, qof kasta oo nafaqadiisa kugu waajibto sakadiisna way kugu waajibaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxba ku dheeraan mayne ee wakhtigeeda hadda waaba la soo gudbay. Marka ha la dadaalo insha Allahu tacaala, ha la is ilaaliyo. Waxaan adduunyo weeye walaalayaal, adduunyo la joogi maayo. Adduunyo in la joogo looguma talagelin, waa laga socdaa. Qof walbana cilmi buu u leeyahay, waa laga socdaa.